Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo uu heliyo taliyaha booliiska Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa wuxuu maanta kormeer ku sameeyey badiba xarumaha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo, xilligaas oo qaar ka mid a wasaaradahaasina ay xidhnaayeen. Waxaana kormeerkaasi kadib badhasaabka Sanaag saxaafadda uga warbixiyey kormeerkiisan, isagoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradahaasna digniin halkaasi uga diray.
Saaka waxaanu shaqadeedii u joojinay inaanu soo indhaindhanno xafiisyadan dowladda. Runtii way jireen rag badan oo howlgal oo xafiiskoodii shaqadii sidii loogu taglay oo socotay, iyo qaar qufulinba waanu ugu tagnay. Isuduwayaasha shaqaaluhu ma shaqaynayo haddaan isuduwuhu goobjoog ahayn oon meesha joogin. Xafiisyada qaar waxaad uguysaa inanka raaniyadii iyo adeegaad ugu tegeysa. Waa dhibaatooyin gobolka haystaa. Isuduwihii shaqaysan waayaa dee risaaleeshan ha keeno, ilaana shaqadan kari kari maayo, taasaa ka wanaagsan, waayo wuxuu qaadanaya waa xaaraan. Waxaanu uga digaynaa isuduwayaasha 8da subaxnimo inta ka horeysa in xafiiskiisa laga helo. Ninkii laga waayow, Soomaalidu hadha waa calaacaliyo, anaa lay jeediye, reebel baan ahayo, waxaasina kala saari mayso. Ha la soo shaqo tago, shaqada intii waajibkaagu yahay ha la guto. Waxaanu leenahay hay-adaha dawladdu haddaana iyaga laftoodu coordination lahayn oona wada shaqayna, shaqa socon mayso. Waayo maalin hore mar waxaanu ka bixinay waa revenue-ga taxka la qaadayo. Hay-adaha dawladdu maxkamadda arjaa loo qortaa, aniga xafiiskaygan kasoo bilow arjaa loo soo qortaa. Haddaanu tigirkii yaraa lahayn, staamkii haddaanu lahayn, yaan la qabanin, laynoogu taakeli maayo. Waxaan ugu celinayaa iyadoo qoraal aan mar horena ugu gudbiyey, xafiiska laga helo inuu waajibkiisa gudan waayey hase xidhxidho, ciddii joogto hase xidhxidhato, shaqa inoo ballana. Ciddii shaqadaa laga waayo xilli naga dhexeeya ma jiraan.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagoo ka hadlayay arrinta sarkaal Gamaal Baaxad oo jabhadda Korneyl Carar hogaamiye ka mid ah, maalmahan ugu dambeeyeyna ku sugan buuraleyda waqooyiga bari ee magaalada Ceerigaabo, iyo weliba saxaafadda qaarkeed oo waraysiyo la yeeshayna, wuxuu yidhi:
Idina wasaarad qoladiinan tiifiyada amba guud ahaanba saxaafadda positiveka u shaqeeya. Had iyo jeer ale waxaad doondoontaan, waxaa la yidhi hashu markay maqaarka diidayso halka xun bay ka ursataa. Inaa xumaanta iyo nabadgelyada iyo halkay ka dhaqdhaqaaqaysa iyo doondoontaan. Xalay waxaan arkay saaba wuxuu waraysanaya nin halkan iska soo galay. Annagu haddaanu xukuumad ahaan afar gaadhoo tiknikaa ku filan waanu soo qaban karraa, wax weyna lama aha se, laakiin waxaanu diidaynaa in qof wax inaga noqdo. Annagoo taa ilaalina, idinkuna haddaa si yar xoqxoqdaan dee dhibaatadeeda leedahay. Kaga hadhi mayno ciddii waxaa samaysayna, xeereynta inuu gudbayna. Annagu waan aqaanaa sharciga saxaafadda, ha la soo xidhiyo qafqafta idinkula shaqayn maayo. Xafiiskaasaan idinka ashkataya nabadgelya ciddii wax yeelaysaa, shaqadana waanu ka joojinaynaa ilaa inta kiiskaas amba ku caddaanayo ama waxnu ku heleynaa, hawshiisa halkaasaanu ka gelaynaa. Waxaan idin leeyahay adeer, meeshan anbaanu wada shaqayno. Dee haddaad doonaysaa inaad rogtaanna, intaynaan idinku rogin idinkaanu idin rogaynaa.
Sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa isaguna halkaasi digniin culus uga diray gaadiidka aan lahayn lambarada Somaliland ee Ceerigaabo ku dhex socda.
Saabku ay tahay bishu 15-kii bishii sagaalaad 2018, waxaan ku wehelinay kormeer ayaama soconayo uu guddoomiyaha gobolku ku kormeerayo hay-adaha dawliga ee gobolka. Howlaha ugu muhiimsan ee aanu daba joognay kolley wasaaradda ku daba joognay iyo booliska waxaa ka mid laanta ilaalada cashuuraha. Haddana waxaanu ku celinaynaa wadayaasha, hantiilayaasha, wasaaradda maaliyadda, laanta ilaalada cashuuraha iyo booliska dhammaantii inaan lagu wadan karin magaalada Ceerigaabo gaadhi aan lahayn astaantii dawliga ahayd oo blaydhkii Somaliland aan lahayn, inaanu ku dhex soconayn laguna dhex wadanayn, cid ku gowargaadh bixin kartaana aanay jirin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.